Wargeysyada Daily Nation, The Times iyo weliba Kenya Satellite ayaa daabacay warbixin ay ku magac dareen Iftiinka Rajada Soomaaliya, oo ay ku sheegeen in musharax Daahir Maxamuud Geele uu yahay musharaxa ugu cadcad ku guuleysiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxay tilmaameen in musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele uu haysto taageerada shacabka iyo tan beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladaha dariska. Waxay sheegeen in siyaasaddiisa dabacsan, nabadda, dib u heshiisiinta iyo weliba wada noolaanshaha ku dhisan ay aad u soo jiiteen indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo midda diblomaasiyiinta caalamiga ah. Wargeysadan waxay qoreen in musharaxa madaxweyne Daahir Maxamuud Geele uu wacdaro muujiyey muddadii sanadka iyo barka ahayd ee taagneyd ismariwaaga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo ahaa musharaxa kaliya ee nabadda u ololeeya. Waxay wargeysadu muujiyeen dareen walwal iyo walaac leh haddii musharax aan ahayn Daahir Maxamuud Geele uu kusoo baxo doorashada Soomaaliya. Waxay sheegeen in la filan karo colaad iyo kala aargudasho inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxay wargeysadan qoreen in xiriirka dhow ee musharaxa la leeyahay diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee Soomaaliya ka howlgala iyo booqashooyinka joogtada ah ay isweydaarsadaan ay muujinayso taageerada iyo garab istaagga uu haysto musharaxan. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad inay ku guuleystaan tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintan ay qoreen wargeysadan ayaa kusoo aadeysa xilli uu taagan yahay loolanka lagu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.